Dalkan waxaad ku timaadeen xal baad ku timaadeen. Somaliland waad burburinayseen, Somaliland cadowgaad u soo raacdeen, Somaliland dhan walba waad ka hagardaamayseen.
Xoog baan ku
Xal baad ku timaadeen, waad og tahay taa adiguba. Kumaydaan iman doorasho iyo nidaam iyo sharci toona.
Somalilandna xoog baan horta ku yimi. Meesha East Africa la yidhaha isma barido. Nimankana waa niman muwaadiniin halkaa joogaa, waa niman dalka u dhashay. Haddii cid lasoo xidhayo oo cidi dembiile sida Muuse Biixi baa dembiile ahaan lahaa si toos. Marka Somaliland
Oo Muslimku dambiile ku noqday, bal noo sheeg.
Muuse dembiile wuxuu ku noqonaya ku sheegay horta, dhegeysatay. Maalin walba afar idan oo yaryar oo aad reernimo werinaysaad meelahan wadwada, rag dhalinyaro ah. Marka dee runta markaa in lagu sheegay noqonaysaa. Maxamed.
Me Muuse wuxuu dambiile ku noqday noo sheeg, waan ku dhegeysananaa.
Waan soo socday, dhegeyso. Nimankan baan ku horanaya, niman maalin walba Cadaale iyo Liibaan iyo rag dhalinyaro ah oo dee beel kasoo wada jeeda, maalin kasta beel ahaan u wereeriyata niyo. Markaa midaan kuu sheegaya uun, dalka maanta xukuumad baa ka jirta, xukuumaddaa ka jirtana cafisay. Waa niman laandheerayaala oo adeerkood madaxweyne yahay oo cid wax ka bedelaysa aanay jirin. Haddaad qarxi lahayd.
Adeerkoodba madaxweynahaas maaha ay way.
Adba adeerkabaad weysay, dhegeyso.
May, anu qaran baan ka hadlaya. Adeerkii anu adeer uma hadal.
May, adna adeerkaabaad weysaa, Maxamedow.
May.
Ay, dhegeysadee.
Anigu may, anigu nin qabiil ma ihi. Halkaa anigoo Badbaado Qaran oo ku mucaarada Muuse waa farxaan oo anigii loogada kuu xidho iyo Badbaado Qaran wadahay, waad ogeed adiguba ee ku lahaa haddaan qabiil u socdo Badbaado Qaran maan sameyn.
Qorahay markaana dhegeyso ka lahayd. Markaa Maxamedow, nimankan odayaasha ah waxaad weydiisay Muuse Biixi muxuu dambiile ku noqday. Muuse Biixi wuxuu dambiile ku noqday fashilkii iyo ciidamadii soo jabay iyo dadkii masaakiinta uu laayey iyo ummadihii uu laayey buu dambiile ku noqday. Marka haddii aad u liban Cadaalo iyo ragga dambiilayaal u taqaanay.
Way, haddii bal ka waran adig xisbiga Waddani soo jabiyena?
Ninaan xisbiga Wadani ma dowlad buu ku hayay? Xil baad u dhibatay?
Maya, eeg xilka ma hadlayno.
Hadalka nooga baxaya dee markaa qaado.
Waaye, baldhame waaye.
Xisbiga Wadani markaad ku wereysa waxa soo wato dhan baad ogyahay. Dalka madaxweyne joogay maanta, right now, Somaliland waxa ka dhaca iyo haddii ciidan soo jabo iyo haddii lasoo yaaco, Cabdiraxmaan Cirra ka mas-uulaha, shalayna Muuse ka mas-uulaha, walaa ka burta galay, walaa ka meel galay. Marka Maxamedow, waxaan dhulka soo dhacaysa waan fahansan, wuxuu adeerka u dhacay baa dadka ku canaanansa, laakiin realitiga meesha ku jira waxa weeye dal dhan oo midaysan oo ilaa Gooja Cadde dhaafsan, maxaa ka wadaa, Tukaraq dhaafay oo gambara sii socda Muuse Biixi lagu wareegay, waxaana lagala wareegay qaran og jooga. Marka mas-uuliyadda ciddii lahayd waa ayo? Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, isagaa dalka ka mas-uulahaa, isagaa ciidanka jebiyey, isagaa garaadada soo daayey, isagaa soo dhaweeyey rag tignika iyo hubsata Laascaanood ku soo daayey, isaga ina Kaahiniyo Sulub iyo iyagoo hotel Xamdi jooga lagu dul shiray oo maamul lagu dul sameeyey oo lagu soo weeraray. Waxaa runta loo sheegi laaya markii maamulka lagu dul dhisanayey isagaa Cabdirasaaq Khaliifna aad ku celcelisaan lacag siiyey Muuse Biixi oo yidhi soo kala farfar walbaanto lacagtii ku iibsay. Muuse Biixi oo joogintu rag ciidana oo xildhibaani intay baxeen qalaasiyad noqdeen ay soo dagaalameen bay kusoo noqdeen dalkii oo ilaa hadda xildhibaaneeyey. Marka Nuux Taani baa soo fadhiistay oo yidhi ciidanka inagaa soo daynay, calaamaday siteen, tignikay siteen, hub bay siteen, baabuur bay siteen, dabaabaad bay siteen. Wasiiradii dhammaantood, ina Sulub, ina Koore, ina Kaahin, dhammaantood iyagoo Xamdi fadhiya hotel baa lagu dul shiray, maamul lagu dul samaystay. Markii go'aanka lagaana weerar baa lagu soo qaaday, way soo yaaceen. Marka maxaa arrinkaasoo dhan laysaga indhatiraya? Cira misaga garaadada soo daayey, misaga ciidanka soo daayey? Ma fahamtay? Markaa haddii cid dambiilo noqoto oo cid la xirayo oo cid maanta in la jeebeeyo tahay, ninkii dalka halkaa kala geeyey ee burburiyey bay ahayd in la jeebeeyo, waana ninkii dalka ka arriminayay, Muuse Biixi Cabdi. Ma fahamtay? Marka horta taasaan kaa leeyahay. Inamadan aad ku qarqaraysidna rag jariimad ka waaweyn oo dhiig geystay oo dad dilay baa jooga Hargeysa, rag afka ka hadloo hadlay oo madaxweyne cafiyey. Dee maalin walba ha ku sasaanina. Teeda kale, Reen Caydiidba xukuumadda hore way kuulkuulinaysay oo meel walba way marinaysay.
Maxaa Liibaan iyo kaga maxay kala duwan yihiin dadka caaya ee aflagaadiinayay ee macaaridka aflagaadiinayay ee lahaa waa Soomaali weyn iyo waa qaran dumis ba xukuumadda hore way koolkoolin jirtay dee. Markaa niyo dalkii maamulkiisu uu kaa wareegay, Ilaahay ha kugu duwo. Xukuumad baa haysa iyadaan xaq ula cidday xidhaysa iyo cidday diinaysa iyo cidday sii diinayso. Qof adiga waxba lagaa weydiin maayo, anigana waxba laiga weydiin. Waan ku salaamaya.
Way, waa si wanaagsan, Farxaanow. Haddaba meel baa kaa yar tusaya. Had iyo jeer waxaa sakiin khaldan xisbiga Wadani ma wuxuu hayay dalkuu hayay in adeerow dalkan xukuumad baa loo doortay. Haa, waan isku waafaqsannahay, laakiin xisbiga Wadani wuxuu haystaa 40% codka Somaliland. Shacabka Somaliland 40% bay u codeeyeen, waana xisbi qaran. Sababta loo yidhi xisbi qaran waa sababta qaranka taladiisa uu qayb ayuu ku leeyahay. Maadaama 40% haystay codka Somaliland, xisbi qaranna uu yahay, talada dalkana uu qayb ku leeyahay. Haa, xisbigaasi haddii uu wanaaga qaranka wadana wuu wadaa, sidii Kulmiye markuu Daahir Riyaale joogay. Mucaaradad ka adag Kulmiye oo Somaliland soo martay may jirin. Haddana Kulmiye mar keliyata ciidamo qaran muu kala qaybin, wax lid cadow Somaliland muu soo raacin, wax liddi Somaliland ku ah muu samayn, laakiin xukuumad buu dhaliilayay. Laakiin idinka waxaa siga khaldamay dhaliishii xukuumadda iyo qarankii, xukuumaddii qarankii baad kala garan weydeen. Way, bal meel baa ku yar tusaya.
Anagoo xorriyaddaanu ku dagaalamaynaa, nin walbana wuxuu ka helu leeyahay. Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlu janna weeye. Ninka baqaana waa ehlu naar. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa inaanu dagaalka diyaar u nahay. Diyaar waargala dagaalka soo diyaar uma diidin. Xaq weeye jihaadkee gala. Reer Laascaanoodna xaq bay ku dagaalameen. Sabarroona waxaanu leenahay isxoreeya. Annagoo xorriyaddaanu ku dagaalamaynaa, nin walbana wuxuu ka helu leeyahay. Qof kastoo
Way, markay mas-uuliyiintii xisbiga Wadani maantana xilal ka hayaan Somaliland, markay sidaa u hadlayaan, ay dhalinyaradii xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ay taagan yihiin, ay dhalinyaradii kicinayaan, ay leeyihiin gala dagaalka, oo ereyada ay ku dhawaaqayaan, reer Laascaanoodna xaq bay ku dagaalamayaan, inana Somaliland waynu baabiinana, uu kana sidaa u hadlayo.
Iyo inta ka shishaysa jaraya nimankaa shan gaari ha loo geeyo, inta kalena ha layskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, inaan dib dambana Somaliland wax laydhahaa aydan dhegihiina u maqlin ayaanu ballan qaadaynaa. Garaad Saleebaan igu soo xidha. War ilmaada hayaalo, Garaad Saleebaan maantay jaaris inoogu dhowya, igu soo xidha.
Way, marka saa u wada hadlayaan nimankiina idigu waaweynaa, amba xeel hayo amba yuu haynin, amba dalkaa ku sugnaado amba yuu ku sugnaanin, nimanka isku wada haybta haydeen, markay sidaa dhallinyaradii u guwaabinayaan, ay beeshiinii iyo xisbigii Wadani haybtii oo haasaa u kicinayaan, ay weliba mas-uuliyiintii xisbiga qaar yihiin, cidday hagardaaminayaan ma Muuse mise waa Somaliland? Cidday wax yeelayaan ma Muuse mise waa qarannimadii Somaliland? Way, Laascaanood wixii ka dhacay waynu ogeyn. Waxba ha ku eedan Muuse. Markaad adigu kala soo baxday ciidamadaadii oo ninka iminka halkan taagan, okay, sug.
Annagoo xorriyaddaanu ku dagaalamaynaa. Nin walba
Lalala soo xidhiidho bilaa caleyk.
Sug, anaa ku maqashinay. Ninkan waa askari.
Waxaaba caddaynaya dee ninkii kale kursi haystay dhammaan salaamaan.
Okay.
Shalay wuxuu ku waxaan ka tirsanaa ciidankan Goojaade. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusub baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale lasoo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaala halka u baahayay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeyga inuu hortaagay.
Way, ninkaasna wuxuu la hadlayaa ciidamada Garxaajisa ku sugan Gooja Cadde iyo Maraaga. Weliba isagu wuxuu leeyahay waxaan ka tirsanaa ciidamadii Gooja Cadde ayaan ka soo baxay, Laascaanoodna waan joogaa, dowladda Laascaanoodna waanu isagoo dowlad ka dhigaya. Marka mas-uuliyiintaadii, kii ciidanka haystay, kii sarkaalka ahaa, kii dhammaan markay af beeleed ku hadlayaan, Ee xisbigii Wadanina saa u daawanayo, ee weliba af xisbi ku hadlaya. Sababtay u hadlayaan maxay tahay? Doorashada ururada la cabaalaqay, dalka waynu baabiinaynaa, waynu samaynaynaa, aragtida gudbayso dhan waynu arkaynaa. Okay, marka Cabdiraxmaan Ciro uu hadalkiisu ugu horreeyey uu yahay Somaliland markii Boorma joogay, war doorashadii miyaa lanaga helay? May, waa layna dhacay. 40% buu haystaa codka Somaliland, weliba ha u badnaada isagoo haybtiisa, 40% buu haystaa. 40%kaas markuu ku yidhaahdo waa layna dhacay, adiga maanta haddaa ku idhaha Farxaan Baaruudow, nin sare waa ina dhacay, nin sare ma aaminaysaa? May, waa la dagaalamaysaa. Markuu Ciro yidhahdo waa layna dhacay, codkii laynaga doorasho laynagama guulaysan Boorama ka leeyahay, macnaheedu maxay tahay? Kicin shacab, shacabkii in la kiciyo, in dareenka la geliyo. Ciratu bilaabay baa socotaa, waa taa halkaa maraysa codadka aan ku dhegaysiiyey, waa taa Gooja Cadda maraysa, waa taa maraysa in Laascaanood dhibti ka dhacdo dhan. Iminka aad Muuse ku eedaynaysa, laakiin cid kale iska daya, xataa garaadada maanta jooga Laascaanood sababtay u hadli laayihiin ee markii Muuse u hadlayeen, adna waad ogtahay, qofka Somalilander wuu ogyahay wixii dalan ka dhacay oo dhan, ciday mas-uuliyaddeeda lahayd waa la wada ogyahay. Tan aan u nimaadno aad ka hadlayso Liibaan iyo nimanka meesha yaacaya. Liibaanshada toole waad dhegaysanayseen, aqalkii waa aqalkaygaad lahaydeen, waad ku dhaadanayseen, waa ninka bixiyey baad lahaydeen kelmadda aseeta maanta, calaamadda loogada aseeta G36, waa ninka bixiyey baad lahaydeen. Intuu Siciide Daa'uud naga kaxeeyey noo bixiyey G36 baynu nahay, loogada ahnu soo wada qaadano, ninkii magacaa idin bixiyey mideeyey baad ayaad aaminsan tahay. Okay, ninkaasi uu shalay wuxuu sameynayay waynu ogeyn, hagardaamadii qaranka, cayda iyo aflagaadada beelaha Somaliland, wuxuu ku hadlayo dhan waynu ogeyn. Maantana ninkii Hargeysu jooga waxba kama soo qaad, shalayna waxbaad ka soo qaad soo hadlahayd, waa aqalkaygi, waa haliyeygay. Way inaadan anigu waxaan ku leeyahay sharcigii Somaliland u yaalay taa uu nin sare ka hadlay. Haa, beelaha Somaliland kala degan maxay dareemayaan marka sharcigii cid gaara loo laalo oo cid gaara faraha looga qaado sharcigii la dhahaa? Iminka sida adigu aad u hadlayso tiri ninkan adeerkii baa jooga, cidi lama hadli karayso. Dadka kale Somaliland markaa maxay dareemayaan? Kii dembi galay shalay toole maanta muxuu dareemayaa? Meel Soomaaliya horta maanta wadda iska furan bay noqotay. Nimaan helaa xataa iminka soo socdo, ku soo socda Hargeysa, cid kasta imanaysa, kuwii Soomaaliya ee ka soo caayi jiray qarankana imanaya. Wadda iska furan bay noqotay Somaliland. Sharcigeeda inta laalaabteen bad halkaa dhigteen, xukuumadda bedeshaa saxda, laakiin idinku idinkaasa saxaya. Wadda aad ku saxdaanna waad laadiin. Khaladaadkii aad shalay ka geysteen Laascaanood, tii arrimaha gudaha waxaad ka geysateen, arrimihii dibadda waxaad ka geysateen baad ayaad maanta sideen sax ma sixi karaysaana. Qarankan in hagardaamo ugu filan waa soo gaarsiin 7 sano hagardaama, waan caaraan ka soo bilaabay ilaa abtu now maalinta Muuse ka tegayay hagardaamo xisbigaa Wadani aanu qarankan u geysan.
Ay Maxamedow, waxaan oo dhaliila Waxaan oo dhaliila Ma inankana ka jawaabaya miya?
Soco.
Inanka halkan jooga sheega jawaabaya.
May ku soco, ku soco. Waa farxaade, wuxuu difaacaya waxaasoo eedu difaacaya.
Maya, de horta maxaa horta intan aad shiday iminka hal inan baad ii shiday oo ay niman saraakiil ay isku afdhaafeen Gooja Cadde oo kasoo mataqaanaa hal inan nin baa iminka ii shiday. Waxaad ii shiday dad suuqa jooga oo iminka sidiis dadka mikrofoonada la wareegay waa inaan
Farxaanow, shalay way ninka bas kabada. Adiga su'aalan ku weydiiyo. Adigu shalay markii ciidanka qaranku soo jabay Waad ku faraxsanayd, maantana waad difaacaysaa.
waan soo socdaa.
Maxay ku kala duwan tahay waaye?
Waan soo socdaa. Waan soo socday, dhegeyso.
Ay.
Waan soo socdaa tahay, dhegeyso. Iminka waxaad ii shiday dad suuqa jooga, waana kuu shiday guryihiina mooga lahaa.
Waar suuqu ma shidinay, waxaan kuu shiday dad xisbiga Wadani mansab ka hayaan kuu shiday.
Wallahi aan qof nasabka intaad shiday, dhegeyso.
Gebi intaan kuu shiday mansab bay ka wada hayaan.
Wallahi ka tahay horta, dhegeysadii muudka gal Maxamedow, laba ninoo mataqaanaa inaa rabtay waana kuu shida guu shalay maayirna qanciyo lama dhalin tahaye aflagaadoonaya Hargeysa dhex joogay, dad suuqa joogaa iminka hesha sidaas hadday ay cid wax dilayso amba wax tahay dee rag dhan baaba lalahaa lama dhalin oo halkaa lala soo istaagay la difaacayseen, reernimo ku difaacayseen. Markaa dad suuqa jooga oo dadka mikrofoonka dadka la dhex wareega, dadka wax weydiiyaan, su-aalaha weydiiyaan, suuqa jooga baad ii shiday. Nin Ingiriiska jooga oo halkaa ka hadlayay baad iminka ii shiday. Okay, Taliban baan soo noqonaya iyo iminka kugu celinaya waa caaqil, waana adiga eg liima adigu waxaad ka aaminsan tahay iyo hadduu reerkaaga caayay Iyo hadduu Muuse Biixi caayay, dee hawl annaga noo taalla maaha. Adigoo Maxamed ah iyo beeshaadu iyo deegaankaagu iyo xukuumadda hore, Liibaan waxay ka aaminsan tahay annaga dee mas-uuliyad nagama kii saaray, idinkuna raali gelin mayna dee Liibaan. Liibaan waa nin Garxajisa. Annagu waxaanu ka aaminsannahay nin caaqila oo laandheera ah oo reerka wax badan soo taray, ceelal u qoday, Salaxlay berigii duufaanado ka dhaceen tacab badan ka geystay. Anigu Liibaan wuxuu deegaankayga, beeshayda iyo deegaamada u taray bay muhiimadaydu tahay. Laakiin adigu hadduu adigu ku caayay iyo haddaad ka aargudanaysid iyo dad maxkamad la tegaysid, taas adag ku taalla. Anigu dee adiga ma nihin. Deegaankaagan aad iminka leeda beelo caayi jir. Laba kala beelood bayna dad badan oo deegaanka iyo deegaamo kale kasoo jeedaan wax ka aaminsanay. Marka muhiim maaha adigu waxaad ka aaminsantahay ee anagu wuxuu noo yahay uunbaa dee soconaysa. Taa horta halkaasay kaga tegaya Liibaan. Waxaan kala shisheysay iyo dal dhan oo aad mas-uul ka ahayd baad ilaa hadda mas-uuliyaddaadii cid kale ku eedaynaysaa. Dal dhan oo mas-uuliyad kaa saaray baad mas-uuliyaddaadii ragga suuqa jooga ku eedaynaysaa. War iminka mas-uuliyadda nasaara adiga midan kugu eedayn karaa? Qaladaadka dhaca iyo waxyaabaha dhaca adiga mid dagaal hadday dhacaan ma adiga midan kugu eedayn karaa? Maxaad kahay midan ku eedayn karaa? Kuma eedayn karra de. Mas-uuliyadda annagana saarantay, walaa ka buur galay walaa mid berri galay, mas-uuliyaddeeda aday ku saaray. Iminkana Cabdiraxmaan Ciray saarantay iyo ciddii la shaqaysa shalana aday ku saaray. Marka dalka aad weyday, aad ka soo carartay, ee aad jebisay, ee intaasoo maxaabiista xidhan tahay, aad maanta meelaad kaga wareegta garilayd, ee ceebta iyo aad magaxxumada u soo jiiday qarankii dhammaa baad rag kale ku xoqaysaa. Ma fahantay? Cudurka kaa gala fardaabeel haddii laga gula damiir weydi. Anigaad ii soo noqotay walaalka cidi waximay dhiiban, cidna xil uma hayo. Dhalinyaro suuqa joogaane waxaan doonaan ku hadli karaa. Haddaan hadlo aan Somaliland wax ka sheegay, Somaliland afkii miyay ku dubaysaa? Sayaan cid xul haya, sayay dirtay, sayay waxii dhiibtay, yaan mas-uul ka ahay? Anuu nafteyda mas-uul ka ahay. Dembigaan qaranka ka galo dee naftaydan ka galay iyo anaa ka galay. Waxaan cid ku matela ma ahayn, waxaan reer ku matelayna ma ahayn, waxaan cid kale aan kaga wakiilahaana ma ahayn. Haddii bay jirto si haddaad i weydiinaysid maxaad waxaa u lahayd iyo maxaad waxaa u lahayd, anaa runta kuu sheegaya. Rag halkan jooga oo deegaankaaga oo xukuumadda ku takafalaya oo dad shacab oo la laayay lahaa annagaa dilay baa anigu la challenge gareynayay. Ma fahamtay? Markaa raggii aan challenge gareynay, marka TikTok ku challenge gareynay waxyaabaha aan salahayn, waxyaabahan mayagaga iyo wax ku wada qaadan jiray, dee wax weyn ha ka dhigan. Annaga wixiina lahaa sheeg, wixii deegaamada laga lahaa sheeg, cadow baa tihiin sheeg. Ma fahamtay? Basaasin baa tihiin, maxaad weerkooda wuxuu dadkii anu deegaan ahaan aflagaadinayay. Annagu maynaa ummadda ka mid ahayn. Markii na aflagaadin lahaa basaasiin baa tihiin, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Maxay kuwaas maxay ahaayeen? Kuwaasaan anaga jawaab ahayd, kuwaasaan u jawaabaya Maxamedow. Taa intaasaan kaa leeyahay. Nibna waan kuu sheegayayo berigii ololihii intaa shidiisa waad shidaysa halkan, waad qaylinaysa, ka kacay baad lahayd, dheg jalaq way kuu siin weyda. Cabdiraxmaan Cirow kursiguba koraado indhaha uga hashina nin. Markaa maxaa horta laba mid adaa u door leh dee inaad intay nimankaas sameeyeenba aad samaysid oo aad dagaalantid ood waxaad doonta samaysid. Nin wax tabanayaa tahay oo xukuumad mucaarad suuqa joogood wax ka tabanaysaa oo hibashaa kugu jirto, wax xukuumaddii hore la yeela baad tabanaysaa, waan ku arkaya, waxbaad ka daba tegaysaa. Inaad intii samaysid ood waxaad tabanaysid samaysid oo aad dagaalantid oo aad cidlaysid, aad ciidamada madaxa kaga istaagtidna adaa u door leh. Waa kow. Haddiiba cid tacadi jirto, waryaa Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha lahaa Cira argagixisaa. Haye, maxaa cirada argagixisay loo soo taagi waayey maxkamad? Maxaa loo xidi waayey? Maxaa hadalladii naxliga ahaa ee ka soo burqanayay xukuumadda, nin xisbiga Kulmiye ka tirsan baa inta markaas soo istaagay yidhi cadowga gudaha? Eeg, tabashadu iyo waxaan baa laigu sameeyey ceeb wey. 59 waxoo kala duwan baan naga tirsanana ood xukuumad ahaan ku yeeshay, aad deegaan ahaan ku yeeshay, rag baad xiniya Hargeysa laada lagala dhacay. Maxamedow, Niyahaynaa is xisaabin. Haddii la is xisaabiya arbaa daac lagugu yeeshaa. Dad baad nool nool bad gaadhi taayirka gaadhiga lagu dilay. Saad ku leedahay naf ma naf naf ka wanaagsan dee ina madaxa la iska taagay inankii Gumbuur ee gaadhiga taayirkiisa lagu dilayay miyaan qof bilaadan ahayn? Ni maxaa horta runta la isugu sheegi la'y? Maxaad maalin walba halkan baad soo fadhiisataa, waad hadashaa, waad qaylisaa. Xukuumaddii aad 7da sano haysay aad adeerka hayay beelo dhan oo reer Somaliland ay ku tacdiyeen, Maxamedow, ma fahantay? Markaa rag hadlay oo suuqa ka hadlay haddaad sheegaysid hadal iyo naxi iyo gacan iyo ciidan lagu tagrifalayo intaba waad samaynaysa adigu. Marka midunbaa meesha taalla. Haddii mucaaradada wixii lagugu yeelay aas tidhaahdi ka argoodso, ugu weynta dowladda joogta waxaad yeeshay baan kaaga argoosanaya. Inta dowladda joogtay iyo intii aad wax waday iyo intii aad ciidamada iyo sheerka dowladda ood ummadda ku yeeshay baa lagugu yeelayaa, waa lagu xidhayaa, wixii mudaharaada waa la dilayaa, salaadiin baad xidxidhaysay, habla birmigeyda ah baad xidxidhaysay, ma fahantay? Habla birmigeyda ah baad suuqa beerka la geelaadayay. Haddii aad rag hadal ay yidhaahdeen Liibaan hadal uu yidhi aad wax ka tirsanaysid, haddii laba inuu weriyo teereyo bakeyle aad wax ka tirsanaysid, haddii in Cumar Doolo aad leedahay madaxweynuhu hooyadii caayay wax ka tirsanaysid, Muuse Bixi waa kii Faysal hooyadii caayay. Markaa dee in adeer hadal waad ku fasaxan tahay inaad wax alaala wixii doonto haddii hadda lagu yidhi aad tidhaahdid. Midna ogowo, xukuumaddu intay joogtay wixii ay tacaddi geysatay iyo wixii ay shaarka dowladda ku geysatay baadna lagu yeelaya. Waa tilka betelka.